Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Al-Shabaab ay afduubteen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana warbixiyey guulihii ugu dambeeyey ee ay dowladiisu ka gaartay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guuldarre kala laabtay kulamo uu magaalada Muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo weerar culus ku ekeeyey deegaano ka tirsan dalka Kenya, iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Jabuuti. Midooda Afrikana waxay bogaadiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaadna soo booqato ama kana subscribe saarata YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabkii ku noolaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab afduubteen, kadib markii deegaankaasi ciidamada dowladdu ay uga guuleysteen gacan ku-hayntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey howlgallada dalka ka socda ee ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha dalka waxa uu sheegay inay cagta mariyeen kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd qeybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaa la joogaa waqtigii ugu dambeeyey ee gabaldhacooda, islamarkaasna ciidamadeena ayaa baacsanaya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda saaray guulaha ay gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dalka iyo sidoo kaleete qabsashadii degmada muhiimka ee Aadan Yabaal. Ugu horey, madaxweynaha wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan looga baahan yahay inay taageero la garab istaagaan dowladooda. Madaxweynuhu waxuu hoosta ka xariiqay in maanta ay xortahay degmada Aadan Yabaal, isagoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay si nabdoon halkaasi ugula wareegeen kooxda. Ciidamada dowladdu waxay iminka ku sugan yihiin dhammaan magaalada iyo hareeraheeda, mana jirto cid ka hor imaan karta ammaanka guud ee degmada Aadan Yabaal, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kaleta waxaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaas, islamarkaasna ay hore usii afduubteen shacabkii deganaa halkaasi. Aadan Yabaal ayuu sheegay in gebi ahaanba ay Al-Shabaab ka dhigeen goobihii ku yaalay kuwo ay gubeen iyo sidoo kaleete in dadkay ku sugnaa magaaladaasi ay barakaciyeen. Waxaa sidoo kaleeto intaasi sii raaciyay in dalka qaarkiis Al-Shabaab ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan si ay ciidamada dowladda iskaga difaacaan oo aan loo duqeyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed fariin u diray, taasoo ku saabsan inay u diyaar garoobaan sidii dalkooda dib ay ugu dhisan lahaayeen loona xoreyn lahaa wadanka. Dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh waxaa hortaallaa inay u diyaar garoobaan dib u dhiska dalkooda, iyadoo ay gabaabsi ku jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo in lasoo gabangabeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramaya inuu dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib markuu guuldarro xoogan kala kulmay kulamo uu magaalada Muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka ayaa Deni u sheegay inaan guud ahaanba la aqbali doonin waxay ugu yeereen muddo kororsi la doonayo in uu waqtiga kusii dheeraysto. Wakiilada beesha caalamku waxay Madaxweyne Deni ka dalbadeen inuu doorashada waqtigeeda ku qabto oo ay doorashadaasi noqoto mid la isla wada aqoonsan yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya dhaleecayn uga imaaneysa qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ama ururada mucaaradka ee deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegaya in doorasho qof iyo coda aysan suurtagal ka ahayn Puntland. Taasi beddelkeedana waxay sheegeen inuu doonayo Deni inuu muddo kororsi samaysto. Dhaleecaynta uga imaaneysa wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowladda uu cadaadis ku saaray, waxaa la sheegay Deni inuu dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaasoo uu kulamo la sameyn doono saaxiibadiisa siyaasadda iyo la taliyayaashiisa si uu go-aan uga gaaro doorashada ka dhacaysa Puntland. In guuldarro xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca gudaha iyo dowladda dhexeba uu kala kulmo cadaadis Deni waxaa loo arkaa inay soo gaabinayso cimrigiisa siyaasadda Puntland, isagoo doonaya in ugu yaraan uu muddo hal sana ku darsado si uu u qabto waxuu ugu yeeray doorasho qof iyo coda oo laga qabanayo deegaanada Puntland.
Puntland waxa ay sheegtay kol qoreeta inay isku diyaarinayso doorasho qof iyo coda, balse ururada siyaasadda iyo sidoo kaleete dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada Puntland ayaa sheegaya inaan la joogin waqtigii la qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku ekeeyey dalka Kenya, sidaynu wararka aynu ku helayno. Wararka aynu ka helna gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in gelinkii dambeeta Isniinta xibno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar khasaare kala duwan ka fuliyeen deegaano ka tirsan ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Garissa. Wararku waxay sheegayaan in dableyda hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay wadada u galeen kuliyo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Kenya, kadibna halkaasi ay rasaas wada kaga qaadeen. Dagaalyahanada kooxda ah ayaa lagu soo waramaya in qoriga loo yaqaano samanka ay ku dhufteen gaari ay wateen ciidamada Kenya, kaas oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Weelmareer iyo sidoo kaleeta Yunbis, waxaana la sheegay inuu burburay gaarigaasi, waxyeelana ay soo gaartay ciidanka la socday. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa sameeyey iska caabin, waxaana meesha ka dhacay isku horimaad kooban, sida ay sheegeen dadka deegaanka. In duleedka magaalada Gaarisa kooxda Al-Shabaab ay weerara ka geysato ayaa weli loo arkaa khatar weyn oo dul hoganaysa ammaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusii jeeda wadanka Jabuuti, waxaana halkaasi doonayaa inuu uga qeyb galo xiritaanka shirka Heritage oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa lagu soo waramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiritaanka shirkaas kadib inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha dalka Jabuuti, Master Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti, taasoo muddo badan dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen in lasii adkeeyo, maadaama xiriirkaasi uu sanooyinkii ugu dambeeyey uusan wanaagsanayn. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay kadib bilowday hagaajinta xiriirka wadamada gobolka, waxaana loo arkaa tillaabadaasi inay dedeji karto qorshaha iskaashi ee wadamada gobolka iyo Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku jirto xaalad dagaal. Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray qabsashadii degmada muhiimka ee Aadan Yabaal. Midowga Afrika ayaa ciidamada ATMIS ee Soomaaliya waxay u hambaliyeeyeen qabashadii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in degmada Aadan Yabaal ay ahayd xarun muhiim u ah argagixisada, islamarkaasna muujiyeen ciidamada dowladda awoodooda ku saabsan inay amniga guud hanaan karaan. Waxay bogaadiyeen sida geesinimada leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda howlgallada militari ee ka soconaya dalka ay u muujiyeen, waxayna ku bogaadiyeen Midowga Afrika ciidamada dowladdu dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga guuleysteen argagixisada. Sidoo kaleeta bayaanka ayaa lagu sheegay in ATMIS ay weli sii wadi doonto kala shaqeynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka argagixisada, si amni iyo xasilooni loogu soo dabaalo guud ahaanba dalka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ATMIS ee taliska koowaad ayaa ku taageeray duqeymo dhinaca cirka, sida ay sheegeen taliska ciidamada ATMIS. Warka ka daawanaysan Dunida TV waaga intaas, sidaas nabadgelyo. Intaas.